Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay dagaal ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan, wariyaha KNN ee Jubbaland, ayaa soo waramay.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal qorshaysan oo ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku qaadeen deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Howlgalkan oo la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa militariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab ee sida gaarka uga howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ku qaadeen deegaanada kale ah Beerxani, Libakuus, Cabdidhoore, kuwaasi oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya ee howlgalka hogaaminaya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka halkaasi ay ku qaadeen ay dagaal culus kala kulmeen dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay halkaasi dagaal adag ay kula galeen muddo saacada koobanna socday. Ilaa iyo inta ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya ee dagaalka hogaaminaya, waxa ay sheegeen in ku dhowaad 16 ka tirsan dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay dagaalka ku dileen, walow ilaa iyo hadda aysan jirin dhinaca Al-Shabaab oo aan markaas si rasmi uga hadlin dagaalka halkaasi ka dhacay. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka muddo saacado badan uu ka socday deegaanada kale ah Libukuus iyo Beerxani, oo inta badan dagaalada ugu adag ay halkaasi ku dhex mareen dhinacyada, ayaa waxa ay xaqiijiyeen in hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa darandooriga u dhaca, ay isku adeegsadeen dhinacyada. Ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Danab, ayaa la sheegay in ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin deegaanadaasi dhaca galbeedka magaalada Kismaayo oo ay horey u maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanadan oo ah dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale fariisimo muhiim ah waxaa ku lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana halkaasi ay ahayd goob ay isaga kala gooshaan gawaarida u kala socdaalaya dhinacyada Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ilaa iyo weliba magaalada Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa militariga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka fulinayeen dhinacyada waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay deegaano ka mid ah ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid wuu mahadsan yahay. Imikana Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa joojisay isku socodka gaadiidka magaalada Mandheera kadib markay soo kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan halkaasi. Waryahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramay.
Maamulka gobolka Mandheera ee waqooyi bari ee Kenya ayaa joojiyey dhaqdhaqaaqyada gawaarida sabab la xiriirta weerarada Al-Shabaab halkaasi ka geysanayaan oo aada u soo kordhaya. Ugu yaraan afar weerar ayaa ka dhacay halkaasi labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana ku dhintay lix qof oo shacab u badan, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Weeraradaas waxaa la xiriirinayaa Al-Shabaab iyo dagaalada u dhexeeya qabaa'ilka deegaanka ee ku saabsan arrimaha xuduudda, waxaana jirta cabsi laga qabo in weeraro kale ay dhacaan marka dadka deegaanka ay soo sheegeen inay arkeen dabley badan oo meereysanaya meelo kala duwan, iyaga oo qorsheynaya inay weeraro sameeyaan. Xoghayaha gobolka Cabdinuur Xasan oo ay soo xigitay majaalada The Star ee kasoo baxda magaalada Nairobi ayaa 10-kii bishan Juun sharaxay qawaaniin adag oo loo raacayo dhaqdhaqaaqa gawaarida. Sidaad la socotaan, xaaladda nabadgelyada ee hadda jirta aad bay u kacsan tahay, sidaas darteed waxaan taxadar dheeraad ah ka muujinaynaa dhaqdhaqaaqa gawaarida rasmiga ah ee aan wadno, ayaa lagu yiri qoraalka. 9-kii Juun ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay markii gaari ay leedahay shirkadda adeega ee duurjoogta ee Kenya uu ku dhacay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku sugnaa deegaanka Qabooy ee Tabaka. 6-dii Juun dabley hubeysan oo dadka deegaanka ay u maleynayeen inay Al-Shabaab yihiin ayaa weeraray laba bas oo rakaab ah, waxayna dileen saddex qof oo ay ku jiraan laba sargaal oo boolis ah.
Cali, mahadsanid. Booliiska maamulka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay dad lagu eedeeyey inay dilal qorshaysan ka fuliyeen deegaanada maamulkaasi Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo diray warkaan.
Taliska booliiska degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ka warbaashay howlgalla sacdii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano hoosta degmadaasi, kuwaasoo lagu soo qabtay dad lagu tuhmaya inay ka dambeeyeen dil maalin kahor ka dhacay gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Taliyaha ciidanka booliiska degmada oo shir jireed warbaahinta u qabtay ayaa sheegay inay soo qabteen tiro dada, kuwaasoo lagu tuhmayo inay wax ka ogaayeen dilkii ka dhacay gudaha degmada Cabudwaaq, islamarkaasna baaritaano kala duwan ay ku socdaan. Waxaa taliyuhu sidoo kale uu sheegay in dadkan ay yihiin dad ugu badan oo tuhun lagu hayo, islamarkaasna saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan. Taliska ciidanka booliiska degmada ayuu sheegay inay u howlan yihiin soo qabashada dad dilal ka geystay deegaano ka tirsan gobolka, si gaara kuwa hoostaga degmada Cabudwaaq, islamarkaasna ku eedeysan inay dilal ku salaysan aanooyin qabiil ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Axmed Odowaa Kamaal oo si arxan darraa loogu dilay gurigiisa oo fal waxashnimo ah oo aan weli caabuda ka dhicin ah. Ninkaas waa u tacsiyeynaynaa. Falkaasna waxaa loo soo qabtay dad aad u badan, baaritaankiisuna waa socdaa. Kiiskan wuxuu dhacay 4:50 hameynimo. Intaasna waa lagu daba jiray oo ciidanku way raad qaadeen. Baaritaan dheer wax hadda rasmi oo annagu aan ku caddaynayno oo aan ku caddaynaynaa ma jirto oo ma hayno, laakiin dad la tuhunsanayaal ah oo Soomaali oo qofkii meel aan uga shakinayba waa raadinay, waana soo qabanay. Dad aad u badan baana ugu xiran. Ma hayno annagu qof weli ay ku caddahay. Annaguna kiiska waa baaraaya, ma caddayna, maxkamad baa caddayntaas iyo waxaas iyo xukunka iskale. Kiis saq dhaxa oo dhacay weeye. Qofkaana qof la ninkan gurigiisa uu galay iyo baa arkay iyo gabadhiina wax ay noo sheegto ama ay garanaysay ama ay noo caddaysay ma jiraan. Waxaan waa wax iska shirqoola. Waxa shirqoolkaana markii ay dhacaan oo weliba magaalada Caabudwaaq waa ku cusub yahay kiiskaani. Kiiskaani wuu ku cusub yahay. Cid hadda oo aragtay oo tiri waa kaas ama saasuu ahaa ama calaamadu saa ahaa ama dhar noocaas watayna weli ma hayno. Waxaana waa wax oo hadda kolba baaritaankeeda uu soco, anigu aana ka hordhici karin. Wa dadka ama ha laga tiro badnaado ama haba tiro badneed, qof muwaadin Soomaaliyeed oo meeshaan degan ama magaaladan magaalo inaan ku dulanno ama kiiskooda aan daboollo ama kolba haddaan bini aadan ka dhuumannana Ilaahay baanaan ka dhuuman karin, oo bini aadamku hadday dad ka dhuuntaan Ilaahay bay iska dhuuman karin. Laakiin annagu sidii ay tahay haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay nagu garab galo mana qarin doono, waana daba joogaynaa ilaa aan ka soo helno haddii Ilaahay idmo.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala deegaano ka tirsan Galmudug, si gaara kuwa ka howlgala degmada Cabudwaaq, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgalle ay ku baadgoobayaan dadkii ka dambeeyey dil degmada Cabudwaaq lagu geystay Allah u naxariistay Axmed Odowaa oo ka mid ah dadka muruqmaalka ah, islamarkaasna ku noolaa gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta ku dhawaaqaysa xukunka kama dambaysta ah ee 18 xubnood oo loo haysto Al-Shabaabnimo. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa sida uu qorshuhu yahay waxay maanta magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqaysaa xukunka madambeesa oo ka dhan 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Xubnahan ayaa hore dil toogasho ugu xukuntay maxkamadda ciidamada Puntland ee gobolka Mudug ee fadhigeedu yahay magaalada Gaalkacyo, inkastoo markii dambe racfeen ka qaateen xukunkaasi. Qareeno kala duwan oo qaarkood ka tageen magaalada Muqdisho ayaa u doodaya raggan eedeysanayaasha ah ee la filayo in maanta xukunka kama dambaysta lagu fuliyo. Amniga guud ee magaalada Gaalkacyo ayaana saaka si weyn loo adkeeyey, waxaana waddooyinka lagu arkayaa ciidamada maamulka Puntland kuwooda booliiska ah oo xaqiijinaya ammaanka. Maamulka Puntland ayaa inta badan wuxuu xukuno kala duwan ku ridaa dadka lagu soo eedeeyo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan laga soo qabto buuraleyda gobolka Bari, halkaas ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab.
Galmudug haddaan u laabanana, dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay inay dib u heshiisiin ka dhex bilaabayaan beelaha ku dagaalamaya deegaanada Galmudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug waxa uu ka furay shir dib u heshiisiin loogu sameynayo beelaha dega Galmudug, kuwaasi oo in muddo ah uu khilaaf ka dhexeeyey. Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug oo shirkaasi soo qabanqaabiyey ayaa waxa ay markaasi sheegeen in si dhaba deegaanada Galmudug lagu bilaabayo shir dib u heshiisiin ah, islamarkaana loo sameynayo beelaha dega Galmudug. Shirka inta uu socday ayaa waxaa inta badan looga hadlay sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa deegaanada maamulka Galmudug. Shirka waxaa ka soo qaybgalay wasiirada maamul goboleedka Galmudug, kuwaasi oo intooda badan halkaasi ka jeediyey hadallo markaasi muhiim u ah sidii dib u heshiisiin loo sameyn lahaa oo beelaha degana Galmudug loo dhexdhigi lahaa nabad, kuwaasi oo qaarkood ay ka dhexayso colaad aada u xoogan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda shirkan uu yahay sidii Galmudug ay dib u heshiisiin ugu samayn lahayd beelaha wadadega Galmudug, islamarkaana waxa uu beelahaasi ugu baaqay in ay qaataan dib u heshiisiinta Galmudug ay ka bilaabayso deegaanada maamulka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in shirkaani ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kalena xafiiskiisa uu garab ku siinayo sidii markaasi wasaaradda arrimaha gudaha deegaanada Galmudug ay ugu faafin lahayd dib u heshiisiinta ay dhowaan ka bilaabayaan deegaanada maamulkaasi. Shirkan ay soo qabanqaabiyeen xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug, islamarkaana looga hadlayo dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo deegaanadaasi ay ka taagan tahay xiisado badan oo u dhexeeya dadka deegaanka, kuwaasi oo deegaano badan ay hadda ka taagan tahay xiisada colaadeed oo u dhexaysa dadka deegaanka. Deegaano badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka, waxaana dagaaladaasi ay salka ku hayaan dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale aanooyin qabiil. Waxaana hadda maamulka Galmudug uu bilaabay sidii dadkaasi dib u heshiisiin loogu samayn lahaa.